My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkadu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xarunteena dhexe magaalada ta London. Magaalada ta London waa 9-kii fiidnimo, iyadoo barnaamijkeena caawa garyaqaanadeenu kugu hayno mid ka mid a mawduucyada ugu xiisaha badan ee toddobaadyadii tagay aynu jecelnahay inaynu caawa barnaamijka kusoo qaadano, iyadoo si gudiisa gaar ahneed mawduuceena caawa aynu kaga hadlayna haddii ay beedma dhibaatooyinka la xiriira kufsiga iyo saameynta uu ku yeelanayo bulshada Soomaalida, hadday yihiin kuwa ku nool gudaha wadanka UK, dalkii gudihiisa iyo weliba caalamka intiisa kaleba. Stuudiyaheena koowaad ee barnaamijkeena caawa waxaa marti igu ah alana hore igala qayb qaadan jirtay Sahra, balse caawa sidoo kale nagu soo biirtay Leyla. Waan jeclahay marka koowaad in aan iskiin baro. Waxaa stuudiyaha qaybta koowaad ila fadhiya Sahra Axmed, garyaqaanad soo iyadoo ah garyaqaanad in muddaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kala gedisan nagala qayb qaadatay, caawana aynu nasiib u yeelin inay barnaamijka nagala qayb qaadato. Stuudiyaha koowaad caawa waxaa iyaduna nagu soo biirtay Leyla Axmed Xuseen, in badanna ay u ololeynaysa in ka badan 15 sano markay timaado dhibaatooyinka la xiriira ama loo geysto caruurta iyo haweenka. 15 sano ee ugu dambeysana ay sidoo kale ay u dagaalamaysay qaas ahaan markay timaado waxyaabaha la xiriira gudniinka fircooniga. Waxayna sidoo kale ku guuleysatay aas-aaska in la helo goobo lagu caawiyo haweenka loo geysta kufsiga iyo weliba caruurta, ee khaasatan markay timaado xagga gudniinka fircooniga ama dhibaatooyinka si guud ahaaneedba ay u wajahaan. Marka koowaad aan kusoo dhaweeyay Leyla iyo Sahra oo caawa ay marti barnaamijka waa kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaan dadweynahana daawanaya caawa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkeeni caawa. Sida Maxamed Saciid uu soo xusayba, caawa waxay nala joogta nasiib aada u wanaagsan aan u yeelanay inay nagu soo biirta Leyla oo aad dhammaantiin aad wada taqaanaan. Aan alxamdulilah maaraka aan halkan isugu imaanay inaan ka wada hadalno arrinna saameyneysa haddii inuu nahay shacabka Soomaalida ee ku nool qurbaha iyo sidoo kale shacabka Soomaalida ee ku nool wadankii. Marka haddii Alla idmo, mawduuca aan ka hadli doono caawa baa wuxuu yahay mid aynu kaashan doono Leyla iyo Maxamed Saciid iyo aniga. Sidoo kale waxaan jecelnahay caawa inaan idinku invite garayno ama aan idinka codsano inaad nagula soo biirtaan oo fikradiina iyo talooyinkiina aad ka soo qayb qaadataan.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Sidoo kalena aynu leenahay si gaar ahaaneed dhinacyo kala gedisanayno barnaamij ka fiirin doona, hadday noqoto xaggii sharciga iyo weliba markay noqoto aqoonta guud oo martida barnaamijka caawin kaga faaidaysan doona haddii ay beedmo. Si guud si gaar ahaaneed daawadaasha qaybta hoose ee shaashada barnaamijka waxay ka arki karaan telephone lambarka inta barnaamijka lagu guda jiraan nagala soo xiriiri kartiin. Wixii talo, fikir iyo aragti ee ku saabsan barnaamijkana haddii ay beedmo aad noo soo diri kartiin. Su-aalaha ku aadan qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkana daawadaashu ay fursad u heli doonaan. Maadaama aynu ka hadlayno mid kamid a mawduucyada alaaba in badan oo kamid a daawadaashu aysan ka hadlin ama laga yaabay aan lagu soo qaadan barnaamijyada qaarkood, ayaanu jecelnahay inaynu xoogga ku saarno in aynu dhinacyo kala gedisanayno ka fiirino muxuu yahay kufsigu, dhibaatooyinka kufsiga iyo weliba saameynta uu ku yeelanayo bulshada Soomaalida, khaasatan kuwa ku nool gudaha wadanka UK, dalkii gudihiisii iyo dibadiisaba. Aan dib ugu soo laabto Leyla iyo Sahra. Markay timaado weliba Leyla aan ku hormaro, muhiimad sidee ah ayay leedahay in laga hadlo dhibaatooyinka kufsiga markay timaado, in laga hadlo, laga doodo, laga wada sheekaysto dhibaatada jirta ay dadku isku yimaadaan?
Horta intaas su-aasha ka jawaabay, horta maxaa rabay inaan idin dhaho waa mahadsantihiin ina caawa meeshan iga casunteen, especially Universal. Aadan ugu faraxsanahay inay arrintan caawa meesha kusoo bandhigeen. Kufsiga horta in laga hadlo waa arrin very important ah. Haddaan Soomaali nahay waa problem oo cambaarna haysta aniga, wax cusubna ma aha. Aadna maxaan ugu faraxsanahay caawa inaa opportunitygan aan helnay in aan arrintan ka hadalno. Marka waa very important. Marka haddaan dhinaca Soomaaliya ka hadalno, waa problem Soomaaliya nagu haysta, laakiin reer London, dadka London ku nool ama wadamada kale ku nool, kufsiga waa wax problem aad Soomaalidu dhibaato aad u jirto haa. And as a therapist ahaan aniga waa arrin aad uga shaqeeya gabdho Soomaali badan iyo ilmo yar oo la kufsaday. Marka wadanka waa joogaa, marka inaa ka dhigno waa wax oo caadi aan ka hadli karno, in aan wax ceeb inaan ka dhigin, because waa wax dhibaatooyin badan noo keenayso. Dhibaato physically dhibaato leh ma aha, maskax ahaan, psychological ahaan waa wax dhibaatooyin badan. Marka waa aadan ugu faraxsana caawa inaan arrintan Ha chance nala siinaan ka hadalno.
Waayahay Sahar, dhinac kale marka laga fiiriyo muhiimadda ay leedahay in laga hadlo dhibaatooyinka kufsiga, marka loo fiiriyo saameynta ay ku yeelanayso bulshada qiimaheeda kala gedisan, xagga sharciga marka laga fiiriyo, in badan oo laga yaabee dadkaad aragtay ama Soomaalida inay kula soo xiriireen, kaala hadleen, muhiimad gaar ah miyay kuu leedahay adiga markay timaado xagga sharciga?
Run ahaantii waad mahadsan tahay, Maxamed Saciid. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sababta caawa aan uga hadlayno mawduucan oo aan u go'aansanay inaan maaragta barnaamij dhan aan kusoo qaadanabaa waxay tahay in aan ka hadalno mujtamac ahaan Soomaali haddaynu nahay, kufsigu maaha wax cusub, waa wax weligood hore u soo jiri jiray. Sidoo kale kufsiga maaha wax ka reeban haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waa la kufsan jiray waqtigii nabadii ay jirtay, waa la kufsan jiray waqtigii dagaaladii sokeeye ay jireen, welina way jirtaa, ama miyi ha deganaato ama magaalo ha deganaato ama Yurub ha joogto ama North America ha joogto, waa wax walba oo dhaca. Marka sababta oo maaragtay mawduucan dib usoo qaaday, iyadoo hadda kahor dhowr mar aynu ka wada hadalno, inkastoo anigu aanan ahayn garyaqaan qaabilsan waxyaabaha crimeka ah ama dambiyada kufsiga ku saabsan ah, haddana waxaana saaran mas-uuliyad, mas-uuliyaddaas oo ah inaan ku hadalno magaca dumarka Soomaalida, inaan ku hadalno magaca gabdhaha iyo haweenka aan naftooda aan u hadli karin ama aan joogin meel codkooda la maqlayo ama codkooda qiimo ku leeyahay ama aanan haysan aalad ay codkooda ku dhiibtaan ama fikradooda ku dhiibtaan. Run ahaantii waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maasha Allah howlo badan kasoo qabtay oo ka hadla dhibaatooyinkan, balse sababta caawa nagu kaliftay barnaamijkan deg deg inaan u sameyno waxay tahay dad badan baa ka warqaba in maaragta bilowgii bishan, 2 isbuuc ka hor, annaga markaas baynu maqalnay, dabcan waxaana loo sheegayaa ka hor inay dhacday, in maaragta aaladaha warbaahinta ama maaragta social media lasoo geliyey gabar yar oo aada u da'yar, oo dadkan hadda ay leeyihiin laba gabdhood baa jirta, balse annagu aynu aragna mid ka mid ah lagu kacayo fal kufsi ah, ay usii dheer tahay maaragta jirkeedii loo geysanayo injury loo geysanayo oo maaragta dhaawac loogu sii darayo, oo haddana video laga soo duubay oo haddana lasoo geliyey, si maaragta oo gabadhaas isugu darsantay kufsi, isugu darsantay dhaawac jirkeeda soo gaartay, ugu sii darsantay maaragta bahdil, ugu sii darsantay ceeb, si loo aamusiiyo. Marka caawa waxaan halkan aan u imaano waxay tahay inaan gabadhaas ku dhahno maasha Allah, waa gabadha hadashay, inaan garab taagannahay haddaynu nahay haween Soomaaliyeed, in maaragtayay ay tahay qof aada iyo aada geesi u ah. Sababto ah waxay tahay haweenka badanaa wadamada aynu ku noolnahay la kufsado ama dhibaatooyinka soo maraan, sharciyada waxay siiyaan protection ama difaac weyn bay siiyaan. Iyadoo aan difaac aan haysan oo waxyaabo badan aysan awoodin, cadaadis weyn uu saaran yahay, ee weliba dadkii la hadashay u sheegtay waxay rabtay. Marka alxamdulilah, maaragtay waan ku faraxsanahay dhammaan dadweynuhu isoo gurmada, rag iyo haweenba. Sababta aan rabno mawduucan in uga hadalno waxay tahay kufsiga maaha waxa haweenku ku kooban. Sidoo kale waxa maaragta la yiraahdo sexual violence la yiraahdo ama maaragta crimes kale dabiiciyan maaragta sexual nature kale waa inaan ka wada hadalnaa, ama ha ahaato mid wiil ku dhaca, ama ha ahaato mid gabar ku dhacda, ama ha ahaato mid islaan ku dhacda ama caruur ku dhacda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in mawduucii uu furmo, si maaragtay meesha looga saaro ceebta, si meesha looga saaro maaragta dadka la aamusinayo, cadaadiska la saarayo. Marka saas baa sababtay caawa inaan halkan soo fariisano oon ka hadalno mawduuca.
Waayahay, su-aalahaas iyo su-aalo badanna waa inoo soo socdeen inta barnaamijkan loo guda jiray. Haddii beedma qaybta hoose ee shaashada barnaamij ka daawanaysa inaad ka arki kartiin telefon lambarka, iyadoo sidoo kalena aad si toos ula soo xiriiri kartiin inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa. Leyla waxaa ka mid taha shakhsiyaadka in badan oo sanadihii ugu dambeeyey muddo 15 sano ka badan lagu yaqaanay howlo badan oo kala gedisa, markay noqoto gudniinkii fircooniga, markay noqoto goobaha wacyigelinta, cilmi nafsiga markay noqoto, iyo weliba khaasatan dhibaatooyinka loo geysto dumarkii caruurta. Waxaad ka qayb gashay shirar badan oo caalamka, meelo badan baad tagtay. Warbaahinta caalamka ilaa meelaha ugu waaweyn BBC du ka mid tahay waxyaabo badan bay ka qoreen dhibaatadan dhacday. Shirarka aad tagtay in badan oo kamid waxaa lagaga hadlaa dhibaatooyinka wadamo badan oo Soomaaliya ka mid tahay, dhibaatooyinka loo geysto dumarka iyo caruurta. Saameyn sidee ah ayay ku yeelanaysaa khaasatan arrintan iminka dhacday shirarka caalamiga ama meelaha kale dunida markaad tagtay iyo shaqooyinka qabatida?
Horta waa su-aal very important because markaan shirarkan ka qayb galo, horta maxay always u badan tahay inaa aniga qof Soomaaliya meesha ka ahay oo dad kale anaga magacayna badanaa ku hadlaan, ma fahmino. Marka saa hadaati dhahay, waa very important caawi inaan platformka Universal aan isticmaalno. Dad Soomaali badanaa caawa hadda fiirsanaya barnaamijkan, inaan mar kasta xasuusino dadka inay noo hadlaan ma aha anaga inaa sheekoonka anaga inaan sheegno waay, dhibka anaga inaan sheegano waay, solutionkana anaga inaan solutionkeena anagana la Raadino waay, not inuu qof kale Noo sheego.
Raadino.
Aniga sometimes maxaa aad uga xumaadaa anoo naag Soomaali inaan meel fadhiisto oo lii dhaho intaas kun oo gabdhood waa la kufsaday, waa la dilay, laakiin qof wax kama qabanoy. Ani keligay wax ma qaban karay, ma fahmino. Marka say Sahro sheegtay, anaga hadda gabadha hadashay iyo familkeeda wallahi aadan ugu faraxsannahay, garabkooda waa taagannahay, ma fahmino. Marka aniga dadka Soomaalida maxaan weydiin lahay in oo arrintan horta aan ka xishoonin, horta in la joojiyo horta hadalkan ceeb aan dhahayn, especially gabadha iyo ciddeeda. Ceeb in hadal la dhaho ceebaa idin imaaday, ma fahmin. Marka public platform aan taagannahay oo shirarkan waaweyn aan taagannahay, maxaan jeclaan lahaa in 5 years time, 5 sano ka bacdi, in la dhaho Soomaaliya problemkan wuu jiraa, laakiin dadka Soomaalida wax ka qabatay. Maxaa wax Absolutely.
Oo xal u helay.
Marka yaa wax ka qabtay? Dadka Soomaalida. Hadda waatana Zahra waa lawyer, waa qof sharciga ka shaqeeya. Aniga maanta anoon counselor, psychotherapist ah, shaqadaa ma qaban kari Zahra la'aanteeda, laakiin adiga journalist tahay, adiga la'aantaadana ma sheegi karna sheekadan. Marka anaga inaa isla shaqeyno waay, anaga inaa maxay dhahno waay, waxaan waa qalad, not inuu dhaho qof kale oo Soomaaliha inuu ani maalin kasta i xasuusiyo dadka Soomaalida dhibkan gabdhahooda loo geysanayo, ma fahmino.
Si wada jira.
Marka haddaa anaga united noqonin, weliba arrintan naagle kuma dhicin, waa ilmo yar. Marka anaga dad Soomaaliyaan nahay, ilmaheena waa jecelnahay, dhaqan fiicanaan qabnaa, dad diin ku xirnaa nahay, ma fahmino. Marka dhaqanka iyo diinta haddii lagu noqdo, ilmaheena inaan protection fiican siino waay, ma fahmino. Marka maba ahaba kufsi iyo waa sheeka, waa title leh. Marka anaga waa Soomaali ahaan inaan isku inaan maxay ilmaheena protection siino waa dhaqankeenaaba na faray horta kow, diinteena fartay maaha. Marka inuu qof kale noo imaado na dhaho ilmihiin dhibkaasaa u geysateen waa qalad. Marka aniga Leyla ahaan markaa meelahan istaago, maasha Allah, ana qof oo waa very proud Soomaali ah. Aniga markaa meelaha istaago waa maxay ahayd, waa jeclahay dadkayga, ma fahmino. Laakiin maxaa aad uga xumaadaa meelaha qaar inaa meel saas camal important inaa dad badan ku imaanin, ma fahmino.
Oo ay ku yar yihiin.
Waa ku yarnay. Marka haddaa politician tahay, journalist tahay, war hooyo guriga joogta hadaa tahay, gurigaaga iskugu wac naagaa xaafadaha kula degan, shaax iyo wax macaan.
Biscuit.
Waxa anaga Soomaali haddaan nahay geed hoostiisaan fadhiisan jirnay, aan solutionka waa problemkeena meeshaasaan ku hadli jirnay. You know what, gurigeena salootaha lasoo fadhiisto, hooyo kasta cuntaha keento, because markii la hadlo hal qof hadduu dhib sheegto, balanaan kaa qaaday, 10 kale qofka oo qolkaas ku jirto the same problem ay wada qabaan. Marka aniga maxaan dadka Soomaalida ka codsan lahaa? Horta kow, aan joojina videogaas horta dadka aan la qaybsanayno, because gabadha oo dhibka loo geystay, kufsigaas ay fiirsanaysa ee maanta wax flashback la dhahaa jirto, qofkuu soo xasuusanayo. Marka dhibaato kale usii geenin. Waa fahamsana dadka inay caawiyaanay rabaan, way xanaaqsan yihiin. Ana horta aadan ugu farxay inaan xanaaqnay, because for the first time inaan xanaaqno qasab ay nagu tahay inaan xanaaqno. Xanaaqa laakiin maxay leedahay waqti temporary. Marka inaan fiirino waa solution. Marka solutionka maxaa markaa meelaha platformka aan taagtaaganahay ama shir ka qaybgal ama mediaha, qof kasta, war hooyada guriga joogto responsibility ay leedahay inay arrintan ka hadasho. Ani maxaa aad ugu farxisoo dhibkan u dhacay, hooyooyin isoo waceen dhaheen, "Leylo, for the first time wiilasheena la fadhiisanay, waa kala hadalna arrintan, inay naagaha respect siiyaan, gabar ee faraha ee farxumeenin, ee dhib u geysanin." Waa u baahana ilmahena si wax loo aqriyo waa barnaa, dugsiga qur-aanka waa barnaa, sida wax loo cuno waa barnaa, sida loo tukado waa barnaa. Marka inaan barno waay. Marka see naagta respect u siin lahayn, gabar see respect u siin lahayn, inay qof dhibaato u geysan, ma fahmino.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Xagga sharciga marka loo soo laabto, Sahra, macnaha kufsiga dad fara badan baa u macnaya dhinacyo kala gedisan, inkastoo xagga sharciga uu macno kale uu samayn karo. Si guud markaad usoo koobtid macnaha kufsiga sharci ahaan iyo saameynta ku yeelanaya bulshada tan, daqiiqado kahor markaan wada hadlayno waxaa ka mid ahaa in haddii mararka qaarkood dhalinyaro Soomaaliya ay kufsi ka geystaan wadankan oo kale, la qaarkood wadankii laga diro, wadamo kale loo diro, laga yaabo waalidiintu inay qariyaan, gawaari saaraan, wadan kale loo diro si aan loo xirin qofka, meeshii kale uu tagana dhibkii uu kasii wadin karo. Si guud marka macnaha kufsigu muxuu yahay sharciyan marka loo fiiriyo?
Yani dabcan kufsiga, ereyga kufsiga marka la sheegayo waa marka aad qof ku qasabto inuu geysto ama uu kula sameeyo fal uusan raali ka ahayn. Qofkaas marka wuxuu noqon karaa qof yar oo maaragtay da'diisa ay aada u yar tahay oo aan qaan gaarin, wuxuu noqon karaa qof weyn, sidoo kale wuxuu noqon karaa qof aan awoodin inuu ku dhaho haa ama maya, labadaas erey. Oo waxaa jira wax la yirahdo consent. Marka consent marka laga hadlayo haa iyo mayada, waxay noqon kartaa dadka qaarkood inay xanuunsan yihiin, inay wax maanka dooriyo aad siisay oosan awoodin inay maya kugu yiraahdaan. Waxaa laga yaabaa maaragtay waxyaabo badan oo consentii ku saabsan inaysan awoodin. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa qofka marka aad cabsiisid ama aad handadid, ha ahaata handadida mid afka un ah oo verbal ah ama Aad qofka aad ku handadid hub adigoo sitaa. Dabcan wadamadan aynu joogno waxaa loo arkaa hubka markaad ka hadlaysa ma aha kaliya inaad mididii tustid ama xabadii tustid. Xataa marka qofka aad ku tiraahdo waan midi baan ku gelinayaa ama qori baan kugu dhufanayaa, xataa hadduusan arkin hubkaas, waxaa loo arkaa maarata kufsigaas inuu ka weyn yahay kufsiyada kaleeto. Marka kufsi macnihiisa waxay tahay qofka hadduu ku leeyahay maya oo aad qasabtid, haddii uusan awoodin inuu ku dhaho maya ood weli aad qasabtid, iyo haddii handadid ah, verbal ah ama physical ah ama aad u geysatid oo sidaas darteed aad falkii ula kacdo. Marka kufsiga arrimahaas baynu ka hadlaynaa. Marka aan ka hadlayno waa qof aad ku qasabtid inuu sameeyo wax uusan raali ka ahayn. Sidoo kale waxaan jeclaa dadka inay maaragta ay fahmaan qofka marka uu ku dhaho no ama maya uu ku dhaho maya, macnaheedu waa maya. Maya macnaheedu maahan maybe, maya maahan maaragtay laga yaabe iyo hadhowti soo noqo. Xataa qofka hadduu xaaskaada uu yahay, haddii ay ku tiraahdo maya, maya waa macnaheedu waa maya. Waa diin islaama saasa, diin gaalaa saasa, sharci islaama saasa, sharci gaala maaha qofka inaad qasabtid. Marka taasna waa mid aada u muhiima ay tahay maaragtay inaan aan isla wada fahano, sidoo kale aan fahansiino caruurteena, dadkana dhalinyarada ah, raggeena. Yacni ma ahan kaliya Soomaaliya kaliya maaha, meel kastoonu joogno sidaynu nahay baynu la nahay. Qurbaha sidaynu ku nahay baynu Soomaaliya kula noqonaynaa ama Somaliland kula noqonaynaa. Sidaynu Soomaaliya iyo Somaliland iyo meelihii kale iyo Puntland iyo you name it aan kula joogno baan halkan kula imaanaynaa. Waxaan na saaran mas'uuliyad maaragta dadka dhalinyarada ah, dadka waaweyn, laysla afkarto, laga wada hadlo waxyaabaha boundaryga loo yaqaano ama xuduudka qofka uu leeyahay. Yacni kufsi kaliya maaha qof aad maaragtay aad qasab ku qabsato. Waxa kale jira waxyaabo maaragtay gacanqaadkoo kale, barakacyaarkoo kale. Qofka hadduusan ka raali ahayn falka aad u geysanayso qofka maaragta markaad aragtid Soomaalida asxaabtinimada u yaqaanaan garabka la qabsado oo kaleeto. Wadankan qofka hadduusan raali ka ahayn daad naftirkeedu waa qalad, jirkiisa aad taabata isagoon raali ka ahayn waa qalad. Marka waxyaabahaas baan loo baahan yahay inaynu ka hadalno haddii Alla idmo. Aan maaragta the more maaragta sidii Layla sheegtay, aad iyo aad baa looga carooday. Dabcan carada waxay tahay wax ma ahan oo sii soconaysa bilo iyo sanado, balse waxay nagu qasabtay dhibaatada na hor taalla inaynu ka wada hadalno ama aynu aragno ama aynu garwaaqsano in dhibaato meesha ay ka jirto. Aan accepting inuu meesha problem uu jiro waa stepka ugu koowaad ugu horreeya oo aan ku hayn karno xal.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin Sahre iyo Leyla oo iyagu barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya. Meel baad dunida ka joogtiin aan ogahay sida lii sheegay in badan oo ka mid ah inay qadadku buux dhaafeen aynan jecel yihiin barnaamijkeena caawa inay nagala qayb qaataan. Laba telefoon ayaad ku arki kartaa shaashada barnaamijka. Telefoonka ka bilaabanaya 07 waa telefoonka kala xiriiri karta garyaqaanada barnaamijka, islamarkaana telefoonka kale ee ka bilaabanaya 020 uu yahay barnaamijka si toosa qofkii u doonaya inuu su'aalo, fikir iyo aragti inuu barnaamijka u nagala qayb qaato haddii ee beedmo. Haddii uu laabto qaar ka mid ah qaybaha xusida mudan markay timaado, keliya maaha tan, barnaamijyo kalebaa dhacay, markay timaado dhibaatooyin kalebaa haweenka loo geysanaya in badan bay soo socdeen. Weliba waxaa tilmaamtay xilligii nabadda waxaan inay jireen dhibaatooyinkan aysan shalay iyo maanta bilaaban. Sababta in badan ay isweydiin karaan dadku waxay tahay, weliba eedeemo badanna loo jeediyo, tusaale ahaan markay timaado ciidamada kale ajaaniibtahay gudaha dalkii jooga, markay noqoto hay'adaha Qaramada Midoobay, markay noqoto qoraalada tirada badan ay ka qoreen. Dadku waxay isweydiin karaan sababta ay kaga duwan tahay midani kuwa kale maxay tahay, oo dadkaad sheegteen way caroodeen, iminka waa la istaagay. Ma waxaa keenaa isleedahay muuqaalkaa la arkay ayaa sababaad isleedihiin, Leyla?
Horta dadka shacabka Soomaalida maxaa rabaa inay horta ogaadaan kufsiga wax problem ee Soomaalida qabtale ma aha, waa global. Adduunka statistically maxay sheegaa one out of three, saddexda naagood hal naag violence horta waa waxay arkaysa, ma fahmino? Waa 1 billion sanadkii, waa naago badan. Marka anaga naagaasaa ka midnaa horta, ma fahmino? Populationkaasaa ka midnaa. Taas koowaay maaha. Marka maxay ahayd tan maxay different kaga tahay waa ma su'aasha. Tan different maxay kaga noqotay? Because ani 15 years aan ka shaqeynay arrintan. Haddaad Sahra xataa waa ka hadlayn, maxaan dhahay maxaa Soomaali hadda maxaan ka dareemay waa wax positive eh, maxaan ka dareemay Soomaali horta waxyaalaha qaar in aan diyaara una horta inaan ka hadalno, ma fahmino? That's number horta taas number one waay. Horta maxaa horta ko hadda markaan different maxay u noqon diyaara horta u nahay. Laakiin wax dhibka keena maxaa inkastaan ka soo horjeeda video gabadha la tusaayo, wax markaa maqashid iyo markaa aragtid laba waxay kala yihiin. Markaa maqashid waa ismoogsiin kartaa adiga, waa bedeli kartaa sheekada haddaa rabtid, laakiin videoga markaa aragtid ma bedeli kartid, ma fahmin? Marka horta waxa dadka aada uga xanaaqay ma And gabdhaha Soomaalida kufsanaya, aniga for the last 15 years waa arkay. Aniga waa 3 sano waa xasuustaa gabar kalaa jirtay, Amal Cusmaan la dhahay, oo eedana la kufsaday oo the media Ingiriiska dhan lasoo wada geliyey, laakiin Soomaalida markaas weli diyaar uma helin inay ka hadlaan arrintaas. Laakiin markaan video loo soo geliyey gabadhii, waa lasoo duubay, maybe inay taas isku bedeleen dadka, ma fahmino.
Ama ay saameyn ku yeelatay.
Ha, haddana cunug yar waa cunug 15 weliba. I think maxay ahayd waxa aad noo caaw dadka aad haddana uga leexan waayin sheekadan. Markaa maqashid interviewga hooyada, ana hooya ahay, gabar 14 qaba, hooyo oo cabaadayso oo dhibaatada ay sheegays gabadheeda, dhibaatada anaa gaarta, habarta ma qarina. I think taas horta aaday u caawisa dadka, because hooyo Soomaali oo dhibaato gaartay waa caloo haddaa chances yani maxaa inay interviewga habarta fiirsado, waa caloosha ku horeysa. Marka I think dadka soo baxay hadlaayaan oo sheekadooda sheegayo waa aadayno dadka aaday u caawis, bas awal maxaa la waxaan dadka waa idinka iska sheegaysa ma jirto. Aniga dad badan ay dhaheen leel waxaan waa wax jira ma ah, Soomaalida waxay qabta ma ah, weligeed waa qasay. Zahra sheegtay waxaan weligeed waa qab, laakiin maxaa aad noo caawisay gabadha oo dhibka sheegatay iyo hooyada. Saasa ugu mahad celinaynaa ilaa hadda. Waa dadkan waa gabadha waa hero, waa habartii gabadhan, because dad badan aa guryahooda hadda fadhiyo oo dhibkan gaaray oo ka hadli karin. Marka anaga caawa haddaan inta ka tagno, waa my halka wax caawa aan Ilaahay ka tooga maxaa inuu qofku inuu helo opportunity inuu qof u sheego. Ani maxaa ila qof u sheeg dhibkaas inuu ku gaaray, because markaa qof u sheegto waxyarka waa nafisay, because wax markaa caloosha ku ceshatid dhibaatooyin badan ay keenay. Hadda annaga Soomaali maxaaba qabnaaba mahmaha la dhahaa, gabadha caloosha ku cesho dhibkaaga, caloosha dhibka lagu celinaya. Ha, waa dabeecadahaas inaan bedelno waa horta anaga dhibka caloosha ku ceshanaysa waa dhibaato badan ay keentay.
Waayahay, aan soo laabto xagga sharciyada, qaybaha ugu muhiimsan ee barnaamijka markay timaado dhibaatooyinka, khaasatan qaybta UK. Aan jeclahay qayb inaan wax kaa weydiiyo. Qofkii ku nool waddankan oo kale oo loo arkay inuu geystay dhibaatooyinka la xiriira kufsiga ama dhibaatadaasba ay saameyn ku yeelatay, laga yaabay qaarkoodna in lagu xukumo inuu qofkaas yahay dambiile, sharciga si guud marka loo fiiriyo.
Dabcan waxay tahay wadankan haddii lagugu soo eedeeyo inaad wax kufsatay ama wax maaragta kufsi ama u dhigma iyo dhibaato qof aan raali ka ahayn aad ku samayso, maxkamad baa lagu geynayaa. Maxkamadda marka lagu geeyo, dabcan waaxda amniga waxay kaashanaysaa maaragtay evidence baa la kaashanayaa, DNA baa la kaashanayaa, markhaati baa la kaashanayaa, waxyaabo badan oo wadankeena aanan ka jirin baa la kaashanaya. So marka qofka dembiga lagu soo cadeeyo oo maaragta xukun uu ku dhaco oo maxkamad la horgeeyo, waxaa laga hadlayaa kufsiga inuu qeybo kala duwan uu leeyahay ama uu kala daran yahay. Xukunka dhacaya wuxuu noqonayaa mid noqon kara maaragta qofka in lagu xukumo ama 4 sano ay ugu yar tahay, ay ugu badan tahay 19 sano. Dadka qaarkood iyagoo wax kufsadaba haddana waxaa lagu xukumaa life baa lagu xukumaa oo xabsi daa'im baa lagu xukumaa, yacni waqtiga ugu dheer ee maxkamad wadankan ay bixin karto. Sababta markaan kuu sheego, waxaa jira wadankan sentencing guidelines wax la yiraahdo, ama maaragta maxkamadda ay kaashanayso dembiga qofka lagu keeno. Dembigii baa kala gadisan, isagoo isku dembigii ah baa waxa la fiirinayaa ma wuxuu ahaa mid laga soo baaraan degay, ma wuxuu ahaa mid qorshaysan oo maanta intaad soo labisataad usoo labisatay heblaayo inaad kufsatid, adiga iyo asxaabtaada miyaad ahaydeen, ma kaligaabaad ahayd. Waxaa laga hadlayaa maaragtay sida aad wax u kufsatay, ma waxaad isticmaashay hub miyaad isticmaashay, ma dhaar baad isticmaashay, ma waxaad isticmaashay qofkii kidnapping miyaad ku samaysay, abduction miyaad ku samaysay, oo qofkii miyaad la soo baxsatay, yacni oo maaragtay ma soo afduubta, afduub baa la yidhahdaa ereyga Soomaaliga ah. Waxaa kaloo laga hadlayaa maaragtay degradation, markaad qofka waxa ku samaynaysa waxyaabaha aad u isticmaashay ma waxay tahay qofka sharaftiisa iyo heybadiisa iyo dadnimadiisa iyo shaqsinimadiisa mid aad meel uga dhacaysid. Waxaa laga hadlayaa marka aad waxaan aad samaynayso hadda gabadhan yar waxa ku dhacay, waxyaabaha aan aada uga xumaana sida Leyla ay soo sheegtay waxay tahay kama jeesan karaynin. Sababta ah annaga Soomaalida waxaan nahay very visual people baynu nahay, waxaynu aragno baynu aqbalnaa. Waa nasiib xumo, balse dadkeennabaa saas ah. Maqal iyo qof baa kuu sheegay waxaan nahay lama sheegin, waa been, waa kan, waa tan. Tan maysan ahayn qof kasta oo bini aadan ah oo islaam ah mid uu ka jeesan karo ama iska dhagatiri karo ama iska indhatiri karo. Marka sababta marka kaliftay maaragta waxaa laga hadlayaa maxkamadaha wadankan, tanoo kale haddii ay dhici lahayd oo qof intuu kufsado, asagoo kufsanaya, asagoo qof midi ku dhufanaya, asagoo qof faraxumeynaya, uu weli kasoo duubo, qofkaas wuxuu gelayaa, wuxuu helayaa maaragtay sentencing ama xukunkan ugu dheer buu helayaa. Sababtaa qofkaas wuxuu isku darayaa inuu sameeyo humiliation ama degradation, sharaf dhac buu ugu sii daray qofkii uu dhib u geystay buu sharaf dhac iyo shaqsinimadiisii dhaawicii baa sii badanaya baa laga hadlaya. Waxaa kale oo jirta arrin kale oo maaragta muhiima inaynu ka hadalno, dadka ayagoo wax Falalka kufsigoo kale sameynaya, duubaya, video ku duubaya. Sababta u duubayaan baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya sababta u duubayaan waxaa ka mid ah qofka inay aamusiyaan, ay ku sameeyaan blackmail ama ay ku sameeyaan maarata qofka si uusan u sheegin, ay ku dhahaan, "Haye, haddii aad sheegto tan baa ummadda dhan la tusaya." Taasoo kale dembigaasoo kale hadda hadduu Ingiriiska uu ka dhici lahaa oo kale, lama maqleen, lama arkeen, magaalada dhan baa isqabsan lahayd. Qofkaas lagu soo maarata lagu helo dembigaasna xabsi waqti dheer buu geli lahaa. Marka waxaa kaloo laga hadlaya arrin kale oo aad iyo aad u muhiim aan ka hadlayno waxay tahay sharciga Ingiriiska uu ka hadlayo, waxay tahay waxa la yidhahdo abuse of trust. Yani Leyla hadda way dhahaysa wax yar ka hor, kufsiga dadka geysta maaragta waxay u badan yihiin badanaa qof aad taqaanid. Marka qof uu raaco kas wuu yaqaana, ama daris bay ahaayeen, ama iskuul bay ahaayeen, ama asxaab bay ahaayeen, ama waa qof xiriir uu ka dhexeeya oo ama shukaansi uu ka dhexeeya. Waxyaabahaas waa trust, waa kalsooni bay u raacayaan. Marka iyadoo saas haddii abuse aad ku samayso kalsoonidaas oo aad u isticmaasho asxaabtaada inaad isugu yeerto gabar maskiina oo vulnerable ah oo keligeeda ama laba gabdhood oo isla socota oo keligeeda aad magaalada banaankeeda intaad geyso aad kufsato, dembigaas wuu ka sii weyn yahay. Wadankan Ingiriiska qofka saasoo kale wax ku sameeya waxaa laga yaabaa xabsi daa'in inuu geli lahaa. Marka maaragtay waxyaabaha aan rabno inaan ka hadalno waxaa ka mid ah, badankeena ma naqaano sharciga amniga ah, yani madaniga sharciga ah Soomaaliya u yaal maynu naqaano, balse waxaynu filaynaa sharci kan u dhigmo oo kale inuu yahay. Aan sida Lilo soo sheegta, dhibaatadan maaha dhibaato Soomaali kale haysta, waa dhibaato adduunka oo dhan ka dhacda. Taas baana nagu qasbaysa inaan maaragta isku dayno inaan dadka ka dhaadhicino, rag iyo dumarba, this is not ceeb, crime meel walba buu ka dhacaa. Sababta keentay iyo maaragtay yani waxa ku qasbaya dadka waxa sameynaya inay sameeyaan waa sheeko maalin kale laga hadlayo, waa long story, taariikhdeeda la fiirinayo. Balse hadda waxaa la rabaa inaan ka wada hadalno si dadka dhibnayaasha ay banaanka u soo istaagaan, ay caawimaad u soo raadsadaan, dhaqaale ha ahaato, dhaqaatiir ha ahaato, psychologically ha ahaato, cilmi nafsinimadooda ha ahaato. Marka taas baa nagu qasabtay. Yani Ingiriis haddii aad joogto oo lagu xukumo 4 to 19 years baad xabsi soo laqaysaa. Marka waad fahmi karaysaa dembiga intuu yahay.
Hal Hadalan ku daro, horta kufsiga 85% maxaa waay qof aad taqaanid, because markaa qof markuu kufsan rabto markaa muxuu kugu helaa situation oo vulnerable aad tahay, qofku waa aaminto saa sheegaysa trust. Maxay u badan yihiin qof aad taqaanid, qof saaxiib familka, qof walaal. Marka inaan ku fikirno waaye kufsiga qof kastoo, laakiin maxay always u badan tahay qof kuu dhow, dadkaaga dhow, ma fahmino? Marka inaa u fikirna ma aha kufsiga muxuu ka imaaday qof oo jidka kugu sugayo, geedka gadaashiis ka soo bixi doona ma aha, waa qof ku yaqaana. Gabadhan for example, had gabadhan dhibka gaaray waa daday taqaanay, that's why situationkaasay ku heleen, ma fahmino?
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin Sahra iyo Leyla, iyadoo barnaamijkana sida lainoo sheegay qeybihii hore ay ku jiraan in badan oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijka daawanayo jecel su'aalo, fikrada iyo aragtiyo inay noo soo gudbiyaan, oonu jecelnaha qaarkood inaynu fursad siino, balse aanu ka codsanayn inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa inuu maqalno. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysa waxaa ku arki kartiin telefon nambarada midkood uu ka bilaabanaya 07, waa telefon lambarkaad wici kartid maalmaha shaqada garyaqaanada, su'aalo iyo fikir iyo aragti wixii ku saabsan aad weydiin kartid, halka telefonka 020 waa isna yahay telefonka iminka aad nagala soo xiriiri kartid haddii aad doonaysid inaad fikrado iyo aragtiyo barnaamijka aad si toosa noola wadaagtid. Qadad badan ayaa ku jira, anu kaga mahad celinayno dulqaadka muujiyaan. Qadka ugu horreeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaala, Sacdiye baa la yiraahdaa, waxaan joogaa London.
Oo joogta? Sacdiya, soo dhawow barnaamijka qaybihiisii hore aan filaya inaad la socotay.
Aad iyo aad aad baan ugu farxadda barnaamijka.
Sax, fikir, aragti intaba soo dhawow.
Aana ku mahadsantahay wallahi, gabdheena qurqurux badan aada u salaamaya.
Si wanaagsan.
Wallaahi horta waa markii igu horeysa aa TV ka soo hadlo. Waana dareemi kartiin waxa keenay inaan soo wactamo oo ka hadlo xanuunka ay leedahay. Inaan hadalka sii dheereeyana ma jecleysanin, soo dad kale saa u sii jaanis. Gabdhaheena ka hadleen waxyaabo badan oo ay tilmaameen, point ku sameeyeen.
Waan gartay.
Laakiin waxaa rabay inaan ra'yi ku darsado.
Haye, soo daa.
Waxyaabaha soo celceliya kufsiga, ama ha ka dhaco wadamo shisheeye ama ha ka dhaco wadankeena, horta waxa keenaya jaahilnimada hortana heysata Soomaali haddaan nahay. Aqoon u lahayn ama aragti aan ka haysan waxyaabaha badana aan sameynayno. Taas horta waa mid aan is leeyahay dhaawacyo badan aa dadka Soomaalida ay geystaan ama gabdhihina loo geystaa ama hooyooyinkana loo geystaa, in taasna ay ila tahay in looga hortegi karo in oo Maadaama hadda dadkii badanaa ay qurbo imaadeen, wax la bartay, la ilbaxay, la ilda furtay, in la sameeyo wacyigelin ama community la sameeyo, dadkii ay isku tagaan, wadankii xataa la tago, dadkii la wacyigeliyo, wax la baro, loo sheego in isku xirnaansho ay jirto, dadkii ay wax dadkii yaqaanaan ay baraan dadkaan wax aqoonin.
Waan gartay. Waan gartay. Waan fahmay. Marka waxaad leedahay jahlnimo ayaa jirta, wacyigelin waa loo baahan yahay, Sacdiya.
Aad iyo aad.
Mahadsanid. Daawadayaal fara badan ayaa qad ku jira. Sacdiya joogta magaalada London, ka mid daawadayaasha barnaamijkeena nasiib ku yeeshaan oo kaga mahad celinaynaa. Waxaanu sidoo kale Sacdiya uga mahad celinaynaa inay ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanaysay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, Maxamed Saciid.
Fadla, magacaagii, halkaa joogtid?
Maxamed Birmingham jooga. Maxamed Saciid, waa idin salaamay martida barnaamijka iyo adigaba.
Waan kaa qaaday. Waan filayaa, Maxamed, barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed intii horeba inaad la socotay.
Aad iyo aad.
Fikir, aragti, su'aal, intaba waa soo dhawaanaysaa, Maxamed.
Maxamedow, waxa weeye arrintan horta Soomaaliya way ka wada xumaatay meel kastoo ay joogtaba, waxaana weeye waxa weeye dareen gaar ayay nooleedahay arrintan, marka Soomaalida hadda gabdhuhu siday u sheegeen, wixii ma taqaannaa ay arkaan unbay ma taqaannaa ka hadlaan. Inta badan Soomaalidu dad wax akhrista maahan, wixii ma taqaannaa ay arkaan unbay ay ka hadlaan. Laakiin waxaa cajaa'ib leh oo annaga hadda lagu cusubo maalmahan baraha ee bulshadu ku wada hadasho, ku wada xiriirto, ma taqaannaa aad loogu soo guraya kufsiga. Ilmo yar yaroo la leeyahay 10 jir waaye, gaba ma taqaannaa niman xataa yaa la soo gelinayaa. Arrintan arrin waxa weeye xog xowli hadda waayahan dambe u socota. Ma meediyahoo waddanka ku soo bataya? Ma wax ma taqaannaa cusub oo yimida? Ma wuxuu ma jiri jireen? Annaga dhanba shoogaa nahay. Marka waaba la yaabana, xataa nimanaan arkaynaa oo ma taqaannaa la soo gelinaya meeshii, waa wax cajaa'iba. Marka aniga hadda nimanka xataa wiil oo maalmahan oo dhan meediyaha ka muuqday aan arkayay oo ma taqaannaa ka soo hor muuqanayay. Arrintaas inay xaqiiq tahay anigu hadda oo gabar iyo waxaas waaba la qaadan karaa, laakiin raggii oo kaleeta hadda xataa la sheegaya, inkastoo si fiican uusan ninkaas markuu hadlayay waan dhegaystay uusan u cadaynin oo uusan sheegin dadka kufsaday inay ma taqaannaa tahay, laakiin aniga ma baliif karisni shan nin oo Soomaaliya inta nin Soomaaliya qabtaan inay ma taqaannaa xadgudub intaan leeg u geysanayaan. Anugu gabar hadda loo qaateenba waayo waaba ma taqaannaa inkastoo xadgudub tahay haddana gabaraa la xoogay, wax nagu cusub maahan oo dadku ama horey u maqli jireen ama way dhacdaa, laakiin 10 jir aa la sheegayaa. Waxyaalahan waa wax Soomaalida aad moodo, maadaama gabdhuhu hadda way sheegeen adduunka dhana kufsigu ka dhacaa, laakiin annagu waxaan uga duwannahay waddan muslimaa nahay, yani waa nooga xanuun badan tahay kufsiyada qaarkood waddamada kale ka dhacaya.
Waayahay. Waaya Maxamed, gabdhuhu waxay sheegeen martidana barnaamijka weliba Leyle iyo Sahar aan soo kala qabtay. Sahar waxay leedahay xagga sharciyada weliba marka loo fiiriyo waxaa muhiima in tusaale ahaan in badan oo ka mid ah dhalinyarada halkan joogta hadday dambiye galaan qaarkood laga yaabo inay wadankii ka tagaan, gudihii dalka tagaan iyagoo dembiye halkan ka galay, dembiyadiina ay sii fuliyaan markay gudihii wadanka tagaan. Leyloo kale waxay leedahay muuqaalka banaanka la soo dhigay waa laga hadlay, laakiin haddii la sii badiyo gabadhii dhibaato badan bay u keenaysaa in flashback ama inay dib u xasuusato dhibaatooyinkii loo geystay. Adigu halka xaggee buu ku jiraa, Maxamed, adoo soo koobaya?
Wallahi in laga hadlaan qabaa, Maxamed Saciidow, arrintaa in laga hadlo waa aan qabaa, sida gabdhuhu sheegeen oon la qarsanin. Qarsigu dadka dhibaato ku yahay, inkastoo hadda culummadu qaarkood ay ka hadleen oo ay dhaheen fawaaxishtaa la soo bandhigaya, yacni xoogaa diiniya waa laga fiican yahay, inkastoo ay dhaheen, laakiin feker ahaan yacni aniga in laga hadlo oo ma taqaannaa dadku soo bandhigaan dhibaatooyinka haysta ee ma taqaannaa waxyaalaha looga hortegi kara, lama ogaan lahayn haddaan waxaa la duubin ama aysan soo bixin. Dhan walbaba gabadha caafimaadkeeda iyo ma taqaannaa dagaalanka iyo hadda waxaa soo baxday gabdhaha qaarkood in muddo badanba kufsigu ku soo laablaabto, laba goor xataa gabar la kufsaday ay jirto. Marka in laga hadlo waa aan qabaa, inkastoo hadda culummada qaarkood ay leeyihiinba markay hadleen xaqiiqatan diinta ma taqaannaa culummadu hadda waa nooga aqoon badan yihiin, laakiin qaarkood ay dheheen yacni arrintaas in laga hadlo ma taqaannaa saas qofka ceebihiisa la soo bandhigo ma fiicnayn ay dheheen. Haddana yacni aniga dadka ku faraxsanaan ka mid ahay arrintaas inay soo muuqato si looga hortago oo looga hadlo.
Waayahay Maxamed, waad mahadsan tahay. Kamida daawadayaasha magaalada Birmingham naga soo wacay. Daawadaha ugu dambeeya qaybta koowaad ee qadadka taleefanada ayaan jecelahay, kadibna martida barnaamijka ayaan dib ugu laabanaya. Daawada, haddaad daawanaysa barnaamijka iminka aad nagu soo biirtay, waxaanu kaga hadlaynaa xagga sharciyada si guud iyo markay timaado dhibaatooyinka loo geysto haweenka iyo weliba carruurta, khaasatan xagga kufsiga.
Oo weliba toddobaadyadii ugu dambeeyey barnaamijyo kala gedisan aynu jeclayn inaynu ka sameyno, balse caawa ay inoo suurta gashay. Barnaamijkeenana waxaa caawa marti inoogu ah garyaqaanad Sahra Axmed, oo iyadoo garyaqaanada in muddaana ku guda jirtay arrimo fara badan oo ku saabsan ama mawduucyo kala gedisan oo ku saabsan Soomaalida xagga sharciyadana barnaamijka nagala qayb qaadatay, iyo weliba Leyla Axmed Xuseen oo iyadu ilaa iyo 15kii sano ugu dambeysay ka shaqaynaysay inay caawiso ama wax u qabato dhibaatooyinka ku dhaca haweenkii carruurta, iminkana magaalada ta London ka hirgelisa goob ay ugu talagashay waa in ay ku taageerto ama ay ku caawiso haweenkii carruurta dhibaatooyinku ay ku dhaceen, 15kii sanana ay ku guda jirtay, khaasatan xagga gudniinka fircooniga. Daawadaha ugu dambeeya jeclaha inaanu gudbo qaybaha dambe ee su'aalaha aynu u helno waxaa ka mid ah garyaqaanaduna ay xustay in sharciyada qaarkood dadka ay saameyn ku yeelan karto in lagala noqdo. Aanu jecelnahay su'aalo badan oo arrintaa ku saabsan inaynu wax ka weydiino garyaqaanada. Daawadaha ugu dambeeya qaybta hore qadadka taleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Magacaygu waa Amiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaan joogaa magaalada Bristol, dalka UK.
Bristol baad joogtaa, Amir. Marka koowaad aan ku salaamay. Bristol sidee lagu yahay?
Aad baa loogu wanaagsan yahay. Waxaan marka hore salaamayaa cid kastoo barnaamijkan soo qabaqaabisay, khaasatan TV-ga Universal.
Si wanaagsan. Waad mahadsan tahay.
Mar labaad waxaan salaamaya adiga barnaamijka daadihinaya iyo hablaha hor fadhiya ee iyaguna advice-ka ummadda Soomaaliyeed siinaya.
Waad mahadsan tahay.
Marka xiga, dhibaatadii gabadha Soomaaliyeed gaartay ummadda islaamka oo dhan baa aada uga xumaatay, waana amar Allah u dhacay, qadartana maxay u dhacday lama yidhaahdo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Reasonka aan u soo wacsamay hal qodob ama labo ayaan idinku darsan lahaa. Ko, waxaa jira in badan oon la ogeyn oo kufsiga iyo wax ka xun iyo tacadiye loo geysto.
Waan gartay.
Tan labaad, waxaan anigu shaksiyan ahaan aad uga xumahay gabadhii, sidaan hadalka ku maqlay ama warka ku helay, gabarh ayaa videoga soo dhigtay Facebooka. Gabadhaas ayaa aniga xanuun weyn laygu haysa, miyaynan ahayn gabarh islaama, gabarh Soomaaliyeed, gabarh walaasheeda oo dhidad iyo ruwaayo cunayaan horteeda, inay ma taqaannaa wax ma taqaannaa caadiya ama fani ah ama qurux badan oo kale videogeeda u dhigto meel publica. Gabadhan mar walba cadaalad way heli lahayd, rag bay la dhalatay.
Waayahay Amir, halkaan su'aal kaa weydiiya. In badan dadka qaarkood, daawadihii ka horreeyay Maxamed oo kale wuxuu qabaa in arrinta laga hadlo. Dadka qaarkood wuxuu arkaan sababta dadku u caroodeen inay tahay muuqaalka in la soo bandhigay. Ma is leedahay sababta u soo bandhigta muuqaalkaas wuxuu ahaa inay ka xanuunsatay, inay rabta arrintan inay ummadda ogaato, inkastoo aan dareemi karo dhinaca kale sida ay sheegeen Leyle iyo Sahro in ay dhibaato sidoo kale xasuus ay gabadha ku ridi karto? Marka ma is leedahay iyadu waxay ka ahayd in arrintan laga hadlo, in ummaddu ay ogaato?
Macquul, waa macquul, waan oran karaa, laakiin mar walba sidaan anigu qabo, gabadhu waxay leedahay rag la dhashay iyo rag dhalay iyo tol intaba. Marnaba rag nimankaa rag lama oran karo, bini aadam kuma sheegi kare. Riwaayadaas ma taqaannaa duurka ku helay ee cunay, mar walba rag bayse arki lahaayeen, mar walbana xaqeeda way heli lahayd. Ma garan?
Waayo, halka adoo soo koobaya Amiir, daawadayaal fara badanna qadkay ugu jiraan, xalku xaggee buu ku jiraa aduu fikir ahaan iyo aragtida?
Xalku wuxuu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda islaamka in laga wacyigeliyo in gabar lagu xadgudbaa ay tahay wax xun, inaan ahayn dhaqan islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed toona. Horena uma arki jirin, haddana aanan dib loo arag.
Waad mahadsantahay Amiir. Amiir oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena inagala qayb qaadanayo, jooga magaalada Bristol. Aan dib ugu soo laabtay Sahre iyo Leyla oo iyagu qoranaya fikradaha kala gedisan iyo daawadayaasha ina soo wacay. Aan ku hormara Leyla, qaybta wacyigelinta waxaa tiri muhiimadda ay leedahay in laga hadlo. 15 sano iyo in ka badan baad ku jirtay, goobo baad iminka aad magaalada London iyo magaalooyin kalena aad jeceshahay inay ku horgalaan. Muhiimadda ay leedahay wacyigelintu xaggee laga bilaabi karaa? Ma waxaa laga bilaabi karaa waalidiinta? Ma waxaa laga bilaabi karaa carruurta? Ma waxaa laga bilaabi karaa goobaha waxbarashada, iskuullada? Ma waxaa laga bilaabi karaa qaybo kala gedisan oo warbaahinta loo isticmaalo? Noocyo wacyigelin sidee ayaad jeclaan lahayd in loo sameeyo?
Aan horta arrintan laga hadlo waa very important. And inta example haddaa isiisa ama waalidka ama ilmaha ama iskoolaadka ama dugsiyadayna, horta inaan ka wada hadalno waan. Laakiin aniga fikrad tan ugu horeyso horta maxaa horta familka inay fadhiistaan arrintan ka hadlaan waa very important, because haddana haddaan ku noqono dhaqan Soomaaliga, dhaqan Soomaaliga maxaa qabnay? Haddaa ama problem jiro ama hadduu dhib jiro, in oo meel la fadhiisto oo laga hadlo famil ahaan maaho. Marka taas waa very important. Laakiin Soomaalida maanta adduunka meel kastaan joogno, mediaha waa very important. Gabadhanba maxaan ku ogaanay social media dartiisa, ma fahmino? Marka media kasta maanta Soomaali maxaan dhahaa, platformkeena isticmaala, Ina arrintan not in hal marna laga hadlo, marar badan. Aniga xataa Universal caawa maxaan weydiisanaa arrintan ina caawa ku caawa le sheekadu inay ku ekaanin oo marar badan maxay ahayd arrimahan.
Mise ku eka. Waan gartay.
Haddana maxaa rabaa inaan dadka Soomaalida aan fahansiiyo, kufsiga ma aha ninkan inuu naag damcoyo, ma aha, ama cunugana damca. Kufsiga waa qof power, waa power, waa qof power obsessed ku noqda, waa qof power raadinaya, ma fahmina? Qof kufsan horta qof oo confident ma, qof oo asaga oo maxay ahayd kalsooni isku qabo horta maba ahabo. Marka ma aha ninkan ama inuu naag ama gabar ama ilmo uu kufsaday, not because danuu ka leeyahay ama waa attraction uu ka leeyahay, waa maxay ahayd power qof raadinaya. Marka qofka power raadinaya shaqo kuma laha ama gabar ama wiil ama maxay ahayd ama naag weyn qofkuu kufsaday shaqo kuma laha. Marka dadka inay fahmaan kufsiga ma aha attraction waa qofkaas waa ka heshay dareen ma aha, waa qof power raadinaya, ma fahmino?
Ama dareen. Waan gartay. Waan fahmay. Waaya Sahra, dhinacyo fara badan bay daawadayaashii ina soo wacay tilmaameen. Laba qaybood oo ka mid ah wacyigelintaanu ka hadalnay. Saacadihii ugu horreysay waxay leedahay jahlnimo ayaa jirta, aqoon darro badan baa jirta, qaybtaasna dib waxay ugu laabanaysaa wacyigelinta. Amiir oo kale wuxuu aaminsan yahay gabadhii sheergaraysa amase dadka la wadaagta muuqaalkaas in ay qalad ka gashay gabadhii kale. Wuxuu leeyahay gabar muslimada oo Soomaaliyeed ayay ceebteedii banaanka soo dhigtay ayuu leeyahay. Xagga sharciga marka loo fiiriyo, muhiim sidee ah ayay tahay ama muhiimad sidee ayay leedahay in muuqaalkaasoo kale la soo bandhigo?
Waad mahadsan tahay. Intaana su-aashaadan ka jawaabin, marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa Sacdiya oo aan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho caawa. Waxaa kaloo salaamayaa Maxamed iyo Amiir labadaba. Maasha Allah, maaragtay dadku ma wada xumo. Rag badan oo Soomaaliya baa maaragtay ka qayb qaatay ololahan maaragtay mawduucan looga hadlayo. Marka Maxamed mid uu maaragtay ka hadlayo waxay tahay kufsiga ragga. Yacni waxaa jira wiil kale isagana sheegtay in la kufsado. Run ahaantii wiilkaas isagana wuxuu istaahilaa inaan garab istaagno oo aan support garayno. Sidaan usta sheega, kufsi maaha wax dumar kaliya ku kooban, maaha wax caruur kaliya ku kooban, raggaba waa la kufsadaa. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo xabsiyada gasho ama even dad waaweyn xabsiyada gasho, waxaa jira waxyaaba fool xun lagu soo sameeyay, balse aan awoodin inay waxyaabahaas ka hadlaan. Marka kufsiga wuu jiraa Soomaaliya, maan ogin, balse wadamada meelahan aynu joogno qurbaha wuu jiraa. Maaragta waxa kale uu Maxamed uu leeyahay maaragta waa inaan maaragta aan ka hadalnaa waxyaabahan ceebta iyo waxyaabahaas oo kale. Yani dadka marka ay ka hadlaan waxyaabaha si joogto ah, ceebta ereyga la yirahdo meesha wuu ka baxaya oo waxay noqonaysaa wax joogto ah oo laga wada hadlo. Haddii aan usoo noqdo Amiir, aad iyo aad baad umahadsantahay. Amiir wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka dahsoon ama qarsoon. Waxa kale uu ka hadlay in maaragtay videoga gabadhan la kufsanayo ee gabar kale ay soo gelisay. Horta gabadhan motifkeeda ama sababta usoo gelisay Ilaahay unbaa og, maynu naqaano, balse waxay nagu qasabtay dad badan oo aniga aan ka mid ahay inay bedesho fikradeena oo ah haddii aanan Soomaaliya joogin, haddii aysan aniga igu dhicin, am okay ba okay maaha. Because Soomaaliya aniga ma joogo, laakiin kuwii la dhashay baa jooga, kuwii maaragtay ehelkayga baa jooga, asxaabtaydi baa jooga, dariskayga baa jooga. Waxaa jooga gabdha Soomaaliyeed oo magac, luuqad, diin aynu wada wadaagno. Marka maaha wax qarsoon. Marka Amiir waxa kale uu ka hadlay xeerka iyo dhaqanka. Soomaalida waxay ku mahmahdaa maaragtay marka laga tago dhaqanka, caado laga tago, caado Ilaah bay leedahay bay yidhaahdaan Soomaalida. Balse waxaa la rabaa dhaqanka qaybta fiican in la qaato, qaybta oo outdatedka ah oo duqoobay oo waqtigan hadda aan la socon waa in laga tagaa. Yani mujtamaca markuu hore u socdo, sanaduhu ay isbedelaan, waa inaan la soconnaa waqtigii saantiisii aynu yeelanaa, waa muhiim. Waxaa laga hadlayaa maaragta gabadha la xoogay, rag bay ka dhalatay, rag bay la dhalatay, rag bay qabiilkeeda tahay, tol bay leedahay. No, taas maxaa tahay? Anaga dhaqanka ma diidanin, waana hubaa Leyla ma diidana, waana hubaa gabdhaha Soomaalida inta u badan yihiin dhaqanka ma diidana. Dad baynu nahay dhaqan iyo diin leh, waynu ku socnaa dhaqankeena, waynu jecelnaha dhaqankeena, sharaf buu noo yeela dhaqankeena, maynu diidanin. Balse waxaan kuu sheegayaa waxay tahay dhaqanka mararka qaarkood in loo isticmaalo cadaadis ahaan oo pressure la geliyo familkii. Teeda kale waxaa la rabaa dhaqanka in loo isticmaalo raaligelintii reerka gabadha ay ka dhalatay, raaligelintii gabadhii naftirkeeda oo ninkii dhibaatada geystay uu raaligeliyo. Balse waxaa la rabaa dhaqanka in maaragta sidoo kale loo isticmaalo in gabadhii la weydiiyo waxa ay rabto, waxa ay ku sabrayso. Waxaan arkay sheekooyin dad ay ka hadlayaan, nin baa nin dilay, reerkiisi bay soo qabteen, reerkii bay u keeneen, waxay dhaheen hoo qabsada disha. No, ninkii marka reerkii waxaa qasab ku noqonaysa cadaadis ahaan inay dhahaan maslaxadii baynu qaadanay, dhaqankii baynu qaadanay, oo ninkii wax dilay cimaamad iyo macawiis inta loo diro Jidka lagu sii daayo, taas waa xaaraan. Haddii ay daacad kaa tahay inaad dhibaatadan wax ka qabato, ninkii dhibka geystay adiga uu kaa dhashay ama ehelkaada uu yahay, lacag ha u aruurin, qaaraan ha u aruurin, xabsi ha ka soo furin. Adiga dembiga uu galay falkiisii ka abaalmari, adiga noqo ninka tusaalaha ah. Tan kale oo aan jecla dadka inaan u sheego waxay tahay, marka laga hadlayo dadka waxa kufsada ama dembiyadaas geysta, maanta hadduu soo kufsado gabadha dariska ah, berita uu kufsado gabadhii ku shaqaynaysay, maalinta saddexaad wuu kufsanayaa gabadhii la dhalatay buu kufsanayaa, hooyadii buu kufsanayaa, walaashii buu kufsanayaa. Yani
Qofka dadka kufsanaya shaqo kuma laha.
Isna maaragtay marka Leyla waxay ka hadlaysa waa powerka, waa quwadda, waa xoog sheegashada, waa qofka psychologically inuu rabo qofka kale inuu control ku sameeyo.
Waa power, waa power.
Marka markii la soo dhameeyo kufsiga gabdhaha masaakiinta ah ama gabdhaha ka dhasha reeraha aan maaragta isdifaaci karin ama gabdhaha ka dhasha reeraha saboolka ah, yaa ku soo xigsanaya? Marka waxaa la rabaa hooyo kasta, aabbo kasta, qof kasta oo Soomaaliya in ay tahay mas'uuliyadna wada saaran in aan iska qabanno dadkan dambiilayaasha ah, inaan iska qabanno dadkan fidnada Ilaahay uusan raalli ka ahayn wada. Yani sababta ah waxay tahay, maanta haddii annaga aan raalli ka noqono dhibaatadan loo geysanayo gabdhahan masaakiinta ah, berita annaga maalinta qiyaama annaga nala weydiinaya. Aan mid kaleeto uu maarata walaalkii Amiir uu yiri, waana ku raacsanahay, wadaado badan baa arrimahan ka hadlay, si fiican u sharxay, maasha Allah, waajibkooda gutay. Balse waxaa la rabaa waxyaabahan laga dhigo waxyaabo joogto ah oo maanta, beri, beri dambe, sanadka dambe aynu si joogtaa ilaa aynu isla wada fahmno.
Loo soo qaatay. Haye Layla.
Raali, maxaan ku dari lahay Sacdiye ama Maxamed, qofka su'aashaan weydiiyey, gabdhaha hal mar ka badan aa la kufsadaa. Sacdiye, ha Sacdiye.
Maxamed buu ahaa.
Sahra, maxaan ku dhihi lahay, sax haddaan qaldanay, marka terminologyga oo UK-ga maxaa waay molestation moog?
Yes.
Gabdhaha waa qof familka guriga degan aa gabadha mar kasta faraxumeynaya, ma fahmin? Marka dadka qaar ma aha hal mar le gabadha in la kufsaday ama laba mar, dadaas sanadyo la kufsanaya, sanadyo la farxumeeyey. Marka gabdhahaasna way jiraan maanta, ama wiilal yar yar aa jirto oo dhibaatadaas loo geysta. Marka ani maxaan dhihi lahay, arrintaasna inaan ku darno markaan ka hadlayno, ma aha wax hal mar dhace, absolutely ma aha. Marka inaa opportunity siinin waaye gabdhahaas iyo wiilashaas dhibkaas gaaray inay soo hor istaagaan, ay dhahaan dhibkan waana gaaray, ayna ogaadaan in support badan ay leeyahay, support badan in la siin doono.
Waayahay, Sahra iyo Layla, run ahaantiina ka mid ah daawadayaasheena dhinac walba marka loo fiiriyo su'aalo badanna leeyahay, in badan oo ka mid ah lii sheegay daawadayaasha inay qadadka ku jiraan. Daawada, haddaad iminka nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Garyaqaanadanu kaga hadalno mawduucyo kala gedisan oo saameyn ku yeelanaya bulshada Soomaalida, hadday yihiin kuwii jooga gudihii dalka ama dibadiisaba. Toddobaadkan barnaamijkeenu kaga hadlayno waa mid ka mid ah mawduucyada ugu codsiga badnaa marka loo fiiriyo daawadayaasha barnaamijyadeena daawada, khaasatan dhibaatooyinka loo geysta haweenka ama carruurta, weliba xagga kufsiga, aynu caawa martay inoogu yihiin Sahra iyo Leyla oo su'aalo badan ay qaybihii hore iyo intii dhexana barnaamijkeena nagala qayb qaateen. Weli su'aal ayaa noogu dhiman, balse waxaa liiga codsanayaa qadadkoo buuxa, in badan oo ka midna daawadayaashu ay waqti badan ina sugayeen, ay dulqaad muujiyeen inaan qadadka mar kale dib ugu laabto, kadibna aan martida u soo laabto. Waxaan jeclahay qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijka inaan u gudbo, kadibna aan su'aalaha ugu dambeeya barnaamijkeena iyo fikradaha iyo talooyinka aan u gudbo. Qadka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Fadla, magacaagu waa adoo raalliya?
Magacayga waxaa la yidhahaa Raxmo Xuseen.
Oo joogta?
Oo joogta London.
Raxmay, soo dhowaan, filaya barnaamijka inaad la socotay.
Barnaamijka waa la socdaa.
Fikir, aragti, su'aal intaba soo dhowow, Raxma. Halo.
Asalaamu calaykum.
Waa yahay, daawadahaas waan filaya. Ma Raxma isla joogtiin mase waa daawado kale?
Maya, maya, waan isla joognaa, waa aniga weeyaan, anay telefoonka iisii qabatay.
Magacaagu waa adoo raalliya?
Ee Raxma la yidhahdaa magacayga.
Ha, Raxma, magacaagay noo sheegtay, waan fahmay. Raxma, waan filaya barnaamijka inaad la socotay adoo raalliya.
Ha, waan la socday, ilmo yar baan ku mashquulay.
Soo dhawow, su'aal.
Marka waxaan barnaamijka waan la socday, hablaha ee waan salaamaya iyo adigaba.
Waad mahadsan tahay.
Sababtaan u soo garaacay waxay tahay, dee barnaamijka horta marka ugu horeysa waxna wax Soomaali kufsidku ka dhici jiray, laakiin tani way ka gedisan tahay.
Waan gartay.
Because dignitygii qofka ayaa aada loogu ciyaaro.
Waan fahmay.
Si haddaba sheekadani u joogto, inagu haddii aynu nahay shareecada Islaamka ayayna xukunta, dad Islaam aynu nahaa.
Waan gartay.
Maadaama oo tirada intaa leeg ilmo yar oo under age ay ugu talagaleen inay intay kufsadaan weliba dilaan, haddana video ka soo duubaan.
Waan gartay.
Yacni lama odhan karo waa wax criminal oo keliya, lama odhan karo.
Waan fahmay.
Marka sharciga Islaamku sida uu ka qabo ayaa muhiima in lagu fuliyo.
Waan gartay.
Waxaanan aaminsanayaa haddii nimankaa maanta shan nin baa la hayay sidaan warka ku qabo, ninka kalena waa la soo helayaa, because qof walba qofkiisa wuu yaqaanaa meesha uu tagay. Nin nin dilaba waa loo dilaa. Haddii shantaa nin la dilo, waxaan aaminsanahay bini-aadanku waa indha ku garaadle, way joogsanaysaa kufsad wadareedkaas farada badan leh.
Waan gartay, inkastoo Raxmaay sidaa tiri aan jecelahay inaan ku ekeeno dilkoo kale waxyaabahaas aysan ahayn, waxaan aan jecelnahay in aan sii kasii hor dhacno. Aad tiri shareecada Islaamka lala tiigsado, taa marka waxaad leedahay waa in ayagana sharciga lala tiigsaday, sidaan u fahmay.
Of course, because sharciga Islaamku wuxuu ka qabo ayaa ina xukumaysa, maadaama in dalka ay ka dhacdayna dal Islaam tahay, dadka ay qofka ay ku dhacdayna qof Islaam yahay, maxkamado caalami ahoo la odhanayo maanta halala tiigsadaanaya meesha ku jiran.
Waan gartay.
Inagu dad Muslim, sharciga Islaamka in lagu fuliyo ayaan anigu odhan lahaa fikrad ahaan.
Mahadsanid Raxmo oo joogta magaalada Talanda, ka mid dawadayaasha barnaamijka, in badan oo ka midna qadadkii ku jira waan kaga mahad celinayna. Waqtiga oo nagu yar, telefon lambarka 077 ayaad si toosa ula xiriiri kartiin garyaqaanada kadib barnaamijku markuu dhammaado, weliba berrito maalmaha shaqada iyo maalmaha kale foodeen ugu soo haya. Haddii su'aalo, fikrada, aragtiyo ama aad jeceshahaba inaad la wadaagtid dhibaatooyinka ay ka hadlayaan qaarkood hadday ku hayaan ama ay ku saameeyeen ama iminkaba aad ku jirtid, waa telefon lambarka 077 shaashada barnaamijka ka arkaysid, halka telefon lambarka 020 uu ahaa midka telefishinka oo barnaamijku markuu dhammaado aynu ka codsanayno daawadayaashu inaysan wicin telefon lambarka 020. Fadlan ha wicinina telefon lambarka 020 ka bilaabanaya, waxaad la xiriirtaan telefon lambarka ka bilaabanaya 077. Waa haddii su'aalo, fikrada, aragtiyo dheeriya intaba aad sii haysid. Dadku in badan oo ka mid a waxay ka hadleen, Sahra, haddaan ku hormara, xaggii sharciga, xaggii diinta, xaggii dhaqanka, fikrado kala gedisanaya daawadayaasheenu ay ka hadleen, adoo soo koobaya.
Walaashay Raxma, waan ku salaamayaa. Waana run, maaragtay, tan aad leedahay diinta Islaamka ama shareecada, maaragtay, shaariica loo lagu dhaqma aad leedahay. Waan fahmi karaa Raxmo meesha ay ka imaanayso. Dabcan waxay tahay dadkeenan oo maaragtay qurbaha kusoo koray, markii laga hadlayo capital punishment dib baynu u degnaa oo waxaynu dhahnaa maaragtay waxyaabo kale baa jira, siyaabo kale baa wax loo xalin karaa waxyaabahaas oo dhan. Laakiin maaragtay diintii Ilaahay wax ka wanaagsan ma jirto. Balse Raxmo, meesha ay ka socota baan kuu sheegaya. Waxay ka socotaa wax la yidhaahdo marka sharci la dejinayo waxaa jira dhowr sababood oo kala duwan in loo dejiyo. Mid waxay tahay waa in qofkii dembiga geysta lagu ciqaabo, waa punishment in lagu sameeyo. Mid waxay tahay maaragtay in qofkii marka la qabto meesha la geeyo loo fidiyo rehabilitation, ama in dib loogu soo celiyo mujtamacii oo ficilka xun oo wasaqda ah uu sameeyo laga tirtiro oo la address gareeyo sababta uu u sameynayo ficilkaas. Tan saddexaadna waxay tahay wax la yidhaahdo deterrence, in qofkan ciqaabta la ciqaabayo ay u tusaale noqoto dadka kaleeto. Marka waan fahansanaha meesha Raxmo ka imaanaysa. Raxmo marka waxay leedahay ciqaabta falkan la marsiinayo dadkan falalka naxariista aan lahayn sameynaya oo diinta ka fog, bini'aadamnimada ka fog, hala dila. Sababta u leedahay waxay tahay in kan beri saasoo kale samayn lahaa uu naftiisa u cabsado. Waa deterrence, waa in lagu joojiyo. Marka waan fahansanaha Raxmo meeshay ka imaanaysa, balse waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay, dad badan baa waxay sheegaan awareness ama in laga hadlo oo maaragtay waxaan la faafiyo oo laga hadlo oo maaragtay la yirahdo dadow dhib baayna haystaa, sideen wax uga qabanaa, sideen maaragtay dadkii ku badbaadinaa, sidee dadkii dhibaatada geystay aan ku caawinaa. Marka aniga waxay la tahay stepka ugu horeysa, haddaatin Leyla su-aashaad weydiinaysa waad kusoo sheegtay oo ah halkeen wax ka bilaabnaa. Aniga waxay la tahay inaan dhinac kasta wax ka bilaabno, gurigii sheegadiisa inuu ka bilaabno. Maaragta qofkii dhibaato, qof dhibaato haysa haddii aad aragto, aad ku tiraahdo war hooy orod, ceeb meeshan ma jirto, dhib baa ku gaaray, orodo caawimaad raadso. Qofkii dambiga galay iyo reerkiisa haddii aad taqaana aad tiraahdo war hooy, ceebta idinka idin saaran tahay, ninkan aad qarinaysin bay saaran tahay, banaanka dhiga ninkan hala ciqaabo. Marka waxaa la rabaa mujtamac ahaan in aynu isla wada shaqeyno si fidnadan maaragtay na soo gashay, dhibaatadan na soo gashay aynu meel isaga saarno, ugu badbaadino dhaqankeena, u badbaadino diinteena, u badbaadino dadnimadeena, aan u badbaadino, sidoo kale aan u badbaadino dadka aan awoodin maaragta ama dhibaatadan ay soo gaarayso. Marka maaragta ma aha waxaan halkan aan kusoo koobi karno.
Waa gartay. Qaybo kala gedisan baad Leyla ka hadasha, xagga dhaqanka markay timaado, xagga aqoontii markay noqoto, dunida maantaynu ku noolnahay, dhibaatooyinka dhaca, kufsiga, qaybo kala gedisan baad kasoo hadasha. Mar kale, 15kii sano ugu dambeysay ee aad ku jirtay arrimahan, sida guud marka loo fiiriyo, ma la oran karaa tani waxay ka mid ahayd kuwii ugu naxdinta badnaa ebed aragtid ama daawatay ama aad maqashaba?
Wallaahi marka environmentkan aad ka shaqaysid, heer maxaa gaari horta inaan wax mar dambaba ka nixin. Horta ana heerkaasaan joogaa, Leyla ahaan heerkaasaan joogaa, laakiin maxaa aad aad iyo aad ugu xumaaday dadka hadallada qaar ay ku hadleen in la dhahay gabadheeda ceeb keentay, cideeda baa ceeb leh. Marka aniga tan horta waxyaala ugu naxtin badan waa horta waa tahay waa qof kastaa maanta taas qof kasta sheegay dadka maasha Allah dadka soo wada waceen caawa meel kasta aad tagtid maanta Soomaalida, xataa maanta hadaa aroos ama meel kasta aad dhex istaagtid arrintaana laga hadlaya. Leyla ahaan Ma og haddaan dhahay naxtinta waaba iga tagtay, because wax igu cusub ma aha, ma fahmino. Laakiin aniga maxaan rabaa caawa wax ka dambeeyo, not inaan dad gabadha in la ceebeeyo. Ceebta maxay u taalaa horta qofka dhibka geysta iyo qofka dhibka qofkan la qarinayo, dadkaasaa kasii daran. Because anaga marar badan maxaan sameynaa? Qofka dhib ama wiilka ama qofka dhibkan geysto waaba lacagaan ururinaynaa, waaba ka wadaynaa wadanka, waa bixinay. Waa hadduu qofka hadduu uu jaa dabeecad qabo inuu dad kufsado, inta le kuguma kufsanaa, meel kastoo tago wuu kufsanaa. Marka adiga haddaa markaa qofkaas fakinaysid, dhibaatooyin kale gabdho kale usii geysa. Marka aniga maxaa rabay caawa markaa barnaamijkan xirno in oo dadka horta fikrad ay ku fadhiistaan markaan gabadha ceebta saara qalab weyn inaan gelayno. Horta waa big problem, weliba psychologically gabadhaas dhibaatada u geysanayno, you can't imagine. Gabdhaha la kufsado, halka su-aal aan weydiiyo always, maxaa dhibka ugu weyn? Maxaa maxay ku dhahaysaa? Ma aha in la kufsaday, ma aha in oo mindi qoorta la ii saaray, ma aha in oo derbigaas liigu leh, in oo derbigaas liigu dhuftay. Dhibka ugu weyn maxaa? Markay dadkii aaminin. Marka anaga dhan caawa maxay ahayd panelkan dadka caawadana fiirsano, responsibility maxaa qabnaa hadda ka bacday markuu dhibkan camal imaado inaan dhegeysan gabdhaheena, wiilasha, qofka dhibka soo sheegtay, not inaan aamusino. Marka anaga maxaa rabaa culturekan oo silence shibta ah inaan joojino horta.
Waayahay, waxaa lii sheegayaa daqiiqadii ugu dambeysa barnaamijka inaan haysto. Run ahaantiina uu jeclaan lahay waqti badan inaan u helno Leyla iyo Sahra. Way adag taha badanaaba in laisku helo. Waqtigiinana aan kaga mahad celinayo Leyla iyo Sahra, kamida bulshada Soomaalida, khaasatan marka loo fiiriyo wacyigelinta qaybo muhiima ka ciyaara, aynu kaga mahad celino waqtigooda. Daqiiqad baan haystaa, waan inii kala barayaa. Sahra aan kugu hormaro, weliba aan kugu hormaro adiga Leyla, kadibna Sahra ha iisoo gabagabayso. 30 second baa haysanaa, ilbiriqsiya. Fariintaada ugu dambeysa bulshada ee caawana daawanaya maxaad kaga tegaysaa?
Aniga maxaan kaga tagayaa in aan joojino dhaqankan oo aan wax kasta ka aamusayno, aan ismoogsiinayno. Marka inaan helno waa opportunity meel kasta aan ku hadalno, aan waxaan ka xishoonin. Psychological dhibaatooyin badan ay keentaa. Haddaan London degan tahay, dhibkaan ku gaaray, please, please, maxay ahayd, GP-ga ugu tag, counseling, psychologist, qof arag, qof kala hadal arrintan. Marka caawtaas rabana ku ekeysiya.
Aniga waxay la tahay, maaragtay, haddii aad tahay qof, maaragtay, wadamadan ku nool ama wadankan Ingiriiska oo dhibaato ay ku haysato ama ay kugu soo dhacdo ama qof caruura dhalinyaro aad tahay, nala soo xiriir. Annaga mayna sameyno, laakiin kula raadinaynaa wax ku caawiya. Haddii aad tahay qof hore ay igu dhacday oo raba inuu ka hadlo, fadlan la xiriir Leyla. Wixii ay qaban karta way ku qabanaysaa, wixii aysan qaban karin dad qabanaya bay ku siinaysaa. Marka waxaan jeclahay hooyo kasta, gabar kasta, wiil kasta dhibaatadan ay soo martay, xataa wiilasha dhalinyarada dhibaatadan ay ku dhacdo wadamadan qurbaha aynu joogno, haddii aad caawimaad u baahan tahay, fadlan, wax ceeb la yiraahdo may jirto. Waxaa tahay victim, waxaa tahay qof dhibana ah. Nala soo xiriir, waan ku garab istaagaynaa, waan isku dayaynaa, maaragtaa, inaan ku helno caawimaad aad u baahan tahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin garyaqaanad Sahra Axmed oo iyadu in badan barnaamijka nagala qayb qaadanaysay, xagga sharciyadana alaaba mawduucyo kala gedisan oo barnaamijka nagala qayb qaadata. Sahra, waad mahadsan tahay. Sidaas si lamida Leyla Axmed Xuseen oo caawa barnaamijka nagala qayb qaadata, xagga cilmi nafsiga markay noqoto oo dagaalanka dhibaatooyinka haweenka saameeya iyo caruurta, xagga gudniinka fircooniga iyo weliba goobaha kala gedisan ee ay ugu diyaariso Soomaalida magaalada ta London ee markay noqoto wacyigelintii iyo caawintii dadka dhibaataysan. Intana Leyla waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Xagga caawa farsamada waxaa si hagar la-aaneed inoogu fadhiyay Cali Xasan Saalex Cali Naaji oonu kaga mahad celinayno. Xiriirinta barnaamijka waxaa inii fadhiya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.